Dhowr madfac ayay ciidamada SNM goor dhoweyd oo aroor hore ah kusoo tuureen saldhigyada kala duwan ee ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay ku leeyihiin aagaga saldhigga Gooja Cadde. Si gaar ah laba goobood ayay ciidamada SNM ku beegsadeen madaafiicdan ay kasoo tuureen gudaha saldhigga Gooja Cadde, walow ay la kulmeen jawaabo toos ah oo la xiriira madaafiic kale oo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay dhankooda si toos ah ugu jawaabeen. Labada aag ee ciidamada SNM ay madaafiicda ku garaaceen waa aagga bariga iyo sidoo kale aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde. Labadaas aag ayaa ciidamada SNM ay madaafiic culus aroornimadan hore ka hor inta aan salaada subxiga la gelin ay ku garaaceen. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa dhankooda waxa ay bixiyeen jawaab rasmi ah iyo sidoo kale go'aano cadcad oo muujinaya in dhan walba oo ay noqoto ay heegan ku jiraan. Dadka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale warbaahinada taageera xaq u dirirka SSC ayaa si toos ah u caddeeyey isla markaana bannaanka usoo dhigay sida ciidamada SNM ay u wadaan dhaqdhaqaaqa tooska ah oo tan iyo xalay ka soconayay gudaha saldhigga Gooja Cadde. Sidoo kale dadka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool subxigii ka hor waxa ay maqleen rasaasta dhacaysay iyo sidoo kale madaafiicda ay tuurayeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa dhankooda waxay bixiyeen madaafiic jawaab ah oo ay kaga jawaabayaan dhammaanba madaafiicdan kala duwan iyo sidoo kale waxyaabahan kala duwan ee adeegsanayaan ciidamada SNM. Marka laga tago madaafiicdan, waxaa jira dhaqdhaqaaq toos ah oo ciidamada SNM ay ka sameynayeen dhankaas iyo aagga saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana u muuqday in ay si walba u qaadeen tallaabooyin kala duwan oo ay ku muujinayaan awoodooda iyo kartidooda, waxaana si toos ah ay isugu dayeen dhammaanba weeraradii kala duwanaa. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xaqudirirka ah ee SSC oo ku sugan jiidaha hore ee saldhigga Gooja Cadde waxay sheegeen tan iyo xalayba in si toos ah ay ula soconayeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay sameynayaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaana waxay u muuqdeen kuwa si toos ah saldhigga Gooja Cadde uga soconaya. Waxaa xalay ay gudaha Gooja Cadde ciidamadan SNM ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo baaxad leh. Inta la arkayay waxaa jira in kale oo qarsoon oo saraakiisha ciidamadu ay fahmi karaan, qaarkoodna ayba xogo ka hayaan oo si hoose ay ula socdaan. Haddaba maxay ahaayeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee isugu jiray kuwa la arkayo iyo kuwa aan la arkayn ee ay sameeyeen xalay ciidamada SNM? Dhaqdhaqaaqyada tooska ah ee ay sameeyeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM islamarkaana ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay sida dhow ula socdeen waxay ahaayeen kuwo si toosa u saameynaya guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee deegaanka iyo sidoo kale guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadooda. Ciidamada SNM ayaa waxay sameeyeen xalay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Gaadiid ilaa 20 gaari gaaraya ayaa gudaha saldhiggan si toosa xalay dhaqdhaqaaqyo kala duwan uga sameeyey, waxaana ciidamada xaqudirirka ay la socdeen guuxa gaadiidkan mararka qaar oo ay leerarka daaranayaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale oo gaadiidkan ay sameynayaan. Dhammaanba dhaqdhaqaaqyadaasi waxay ahaayeen kuwo si dhow loola socdo, ciidamada xaqudirirka SSC na ay garanayaan meelaha ay beegsanayaan iyo sidoo kale qaabka ay loo abaabulayo gaadiidkan. Abaabuladan iyo dhaqdhaqaaqyadan ciidamada SNM waxa ay ka mira dhalinayaan islamarkaana abaabuladan ay sameynayaan ay ficilkooda qaadayaan marka uu waagu si fiican u baryo. Ilaa iyo haddana dhaqdhaqaaqyadii tooska ahaa ayay wadaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Gaadiidkan ma jirto meel rasmi ah oo ay aadeen. Ciidamada xaq u dirirkaahi waxa ay sheegeen in ay dhaqdhaqaaqyadaas dhammaantood la socdaan. Saraakiishu waxay rumaysan yihiin in dhaqdhaqaaqan uu ahaa bilowga weerar dhacaya maanta gelinka horeba la filayo in si toos u dhaco, walow haddana ciidamada SNM ay samaysan karaan qorshayaal kale oo la xiriira in labada gelinba ay dagaalo qaadaan sidii ay maalintii shalay ahayd oo kala sameeyeen. Ciidamadu waxay sheegeen in si dhow ay ula socdaan dhammaanba.
dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada SNM ay sameynayaan. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in dhaqdhaqaaqyadaasi ay noqonayaan kuwo gebi ahaanba meesha ka saara wax walba oo la xiriira in ay ciidamada xaqudirirka SSC isdhigtaan. Ciidamada SNM dhaqdhaqaaqyadoodu waxay yihiin kuwo mar walba ay sameyn jireen, balse labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay wax badan ka bedeleen qaabkoodii dagaalka, istiraatiijiyadoodii weerarka iyo sidoo kale dhammaanba dhaqdhaqaaqyadoodii. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xaq u dirirka SSC waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in marka ay arkeen islamarkaana ay si dhow u dirseen dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada SNM, waxa u soo baxay ay tahay halka rasmiga ah ee ay u jahaysan yihiin iyo sidoo kale meelaha beri ay dhaqdhaqaaqyada rasmiga ah ka sameyn karaan. Waxayse sheegeen in ay fahamsan yihiin in ciidamada SNM marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen iyo sidoo kale xogaha ilaa iyo hadda ay ka helayaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, ayna og yihiin si dhow noola socdaan in dhowr jiho oo kala duwan ay dhaqdhaqaaqyo ama weeraro ka sameyn karaan. Walow ay sheegeen inay si dhow la socdaan goobta weerarka ugu culus ay ka fulin karaan iyo meesha ugu badan ee ay sida tooska ah u beegsan karaan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana sheegay in ay fahansan yihiin dhammaanba istiraatiijiyadaha dagaalka iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay sameynayaan, taas oo keenaysa culays jihooyin kala duwan iyo dhinacyo wax ku oola. Culayskan ayaana waxa uu yahay mid ay si toosa ugaga gaashaamanayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kale ee la xiriira xaaladaha kala duwan ee deegaanka. Arrintan ayaana waxay u muuqatay in saameyn jihooyin kala duwan ay keenayso, xaaladooduna ay noqonayso mid siyaabo kala duwan dhinacyadu ay uga wareegaan. SNM waxa ay bilaabeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dagaallo kala duwan iyo weeraro kala duwan, iyagoo bedelay qorshayaashii lagu yaqaanay. Bedelidda qorshayaashan ayaana waxa ay ciidamada xaqudirirka SSC fursad u siisay inay fahmaan meelaha rasmiga ah ee ay tallaabooyinka ka qaadayaan, go'aamadooda gaarka ah iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira in ay helaan dhaqdhaqaaqyadooda goonida ah. Arrintaas ayaana waxay ka dhigan tahay inay u arkaan in la joogo xilliyadii ugu muhiimsanaa, islamarkaana ay qaadi karaan tallaabooyinka ugu macquulsan ee la xiriira xaaladahooda iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay qaadayaan. Caqabadaha ay la kulmayaan, culeysyada ay wajahayaan iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee horyaalla ayaa waxay ka dhigan tahay in ay si gaara ugu baahan doonaan inay qaadaan tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano wax ku oola si ay gebi ahaanba meesha uga saaraan caqabadahooda iyo culeysyada ay wajahayaan. Ciidamada SNM-na waxaa tillaabo walbo ay qaadaan ka jawaabi doona ciidamada xaqudirirka SSC oo si dhow la socda dhaqdhaqaaqyadooda, fahamsan meelaha ay ku jahaysan yihiin, islamarkaana xogo ka helay gudaha saldhig Gooja Cadde, sidoo kalena si aan caadi ahayn u darsay dhammaanba tillaabooyinka kala duwan iyo go'aanada kala duwan ee la xiriira iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona wararka muhiimka ee la xiriira xaaladaha deegaanka iyo sidoo kale go'aamada gaarka ay dhinacyadu gaarayaan.